Way dhaawacanta, walaalayaal, usoo duceeya. Waa gabar fanaanad ah, banaankeeda taagneed, aroosada sameynaysay, xalfada sameynaysay, tuur kusoo martay Xamar, xataa meel bay aaday, ilaa Hirshabeelle usoo heestay, magaalada Muqdisho usoo heestay. Ilaahay gabar uu maskiin ka dhigo boqorada waaye. Ilaahay ha caafiya, haa soo qor Ilaahay.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, ma garata?
Aamiin abti.
Ilaahay caafiyo.
Ani Farax baana la soo koray.
Waa yahay.
Meesha ka gubanaa, faham.
Ya.
Ani Farax baa isla soo kornay, ma fahanta?
Okay.
Gabadhaas dhaawacaa loo geysta, ninka u geystana waa naqaanaa wuxuu yahay. Gabadhaa loo soo duceeyo.
Midda kalena iidan la dilay arkay maxaa waaye? Kenyada madow.
Haa, geenyadan waa la sheegsheegaya, laakiin ani Faraxa ila weyn ma qofba qof u yaqaana, abti.
Ah, maya, laakiin dee nimanka waxaa fiican, ma ogtahay, gabar walba ninkay guursanayso dee waalidkeed ama walaalkeed qof looga cabsado oo horta mar walbo oo garabkeeda taagaya, ma fahanti?
Ya.
Gabar walbo Soomaaliyeedna mar walbana waxaa kula talinaa mar walbo yani inay walaalkeed haa.
Inay Ani waa ahay taas, laakiin fiiri, markay caan yihiin ma is celin karaan, ma fahanti?
looga cabsado, ma fahanti?
Ninay guursanayaan, ninkay aaminayaan, abti, ninkaa dhibaato u geysanayo, xanuun badanaa ku dhacaayo, ma ka kabsanayo. Hadda Farax waxay soo saartay Snapchatkeeda mentally iyo physically I'm tired.
May, laakiin waddan sharci lay joogtaa, abti, ma fahmi gabadha Farax Kulley Ingiriiskay joogtaa, waddan sharci lay joogtaa.
Abti, waa la xiray. Abti, sheekada lama waa la xiray.
Dabcan waxaa aaminsanahay maanta Soomaaliya lama joogo qof la iska dilayo dabadeedna maaragta waxaa weeye qofku dee iska tegaya, ma garat? Waddan sharci lay joogtaa.
Laakiin ninkii lasoo
Dee maaragtay hadda caweyso waa intaas ya.
Ninkii inta la xiro in lasoo deeyo, lugta wax looga xiro sida criminal.
Hadda caweyso.
Way dacweysaba, dacwadu way taalaa ida istaal
Ah, hadda caweyso. Waa garta.
Gadaalaa ka fahmi doontaa, is okay, laakiin haye.
Haya haya abti, insha Allah duulaaraado waa yahay. Fatima abtaye.
Abti, waa ku salaamay, ii waran.
Waa kaa qaad abti, salaamullah.
Fiican, alxamdulilah. Ma baxaysaa?
Ah, waa kasii baxa, waa kasii bixi rabe.
Haye abti, waa ku salaamaya.
Haya abti macaan, insha Allah, haya. Marka hore dhammaantiin marka aadaan ii salaamaa. Waxaa waaye insha Allah xafladdan noo wada ballama everybody. Waxaa waaye Baarliin 11-ka bisha. Kulli already dad badan hadda tigidadii wuxuuda soo goostay oo soo diyaariyey. Qofkii tigidka rabana already online waa kasii jara karaa. Maaragtay qofkii su'aal dheeri qabana maaragtay ila soo xiriiro oo luuqa isoo galo insha Allah, ama nambarka flyerka oo nambarka ku qoran yahay. Habeenkaas maaragtay Hirshabelle waa shidan tahay, reer Germany, reer Paris ayagana sidoo kale waxaa weeye maaragtay ayagana waa u shidan tahay 10-ka bisha. So marka waxaa waaye Paris kulley waxaa ka tumi doona Marwaan Yare iyo the one and only DJ Maslax. Paris 10-ka bisha, 11-ka bishana waxaa weye Berlin ay imaan doonaan, Berlin ay ka tumi doonaan. So waa inoo iyo maaragtay 11-ka bisha. Dhammaan kulley reer Germany waxaa weeye waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqon doonto habeen ka duwan habeenadii hore insha Allah, ma fahanti? Especially anigu waxaa weye waxaa la hadlayaa dadka reer Hirshabelle, meel walbaa joogtiin inaad kasoo baxdiin, aad timaadaan oo habeenkaas oo noqdo habeen gooni ah, ma fahmi? Aa loo baahan yahay yah. Yah, istaahil ma imaan kartaa bay iisoo qorayaan. Istaahil qof walba u furan, qof walba imaan kara, qof walba imaan kara, qof walba Soomaaliyeeda imaan kara, way u furan tahay xafladdaas. So marka istaahilna already tigidkeeda iibsataba, ma fahant? Qof walba imaan kara da Soomaaliyeed. Qof hebel ma imaan karaa? Maxay qofuu ka xiraya maa jirta? Ma qof albaabka looga xirayo oo la dhahay qof hebel? Hirshabelle cid laga xigo ilaa abuurta ma jirto, ma fahant? Waa maamulka keliya oo Soomaali maaragta waxaa weeye cid walba ay degto laga heli karo. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay welcome.
Reer Hirshabeellena waxaa weeye maalintaas waa maalin, ma fahmi? Ah, cid kasto ayaa imaanaysa, waa intaas. Mm. Marka waa habeen iswada arki doono, wada baashaali doono wey habeenkaas ya. Mhm. Dadkan waa dad maaragtay funny ah, reer comment markaa xoogaa la joogta maaragtay, dad funny wey ya. Locationka, no, locationka waa soo post gareeyey already, wuxuu ku jiraa flyerka meesheedu ku jiraa. So marka fanaaniin waaweyna maaragtay meesha imaanaya, waxaa weye the one and only Lil Baliil. Waxa waa saaxiibkii long time idinkugu dambeysay, wax badanna wax wuu soo wadaa, wax cusub. Sidoo kale xitaa ajaanib waxaa imaanaya maaragtay Leo, waa taqaanina umalayna asagana oo Liil maaragtay gaaljibi geesigii Galmudug yarka la qaaday oo xitaa maaragtay ajaaniba imaanayso. Saa ujeediin, maalinta Hirshabeelle waa maalin ka duwan maalmaha kale, ma fahanteen? Yah, waa maalin ka duwan maalmaha kale waay. So Marwaan yaraa imaanaya isagana sidoo kale dal iyo dibad, yah, dal iyo dibad maaragtay oo kasoo tumi doona insha Allah. Hadda wadankii uu joogaa, Jowhar uu ku sugan yahay. Jowhar horta guys, horta Jowhar goormee laga dabaaldegaa? Yah, Jowhar goormee laga dabaaldegaa? Berri miya mase caawa? Caawa miya mase berri? Ah, ku celiya imaanaya. Waxaa imaanaya Marwaan iyo Liil Baliil iyo sidoo kale fanaan Nigerian oo maaragtay la yirahdo Leo, waddanka Nigeria oo Jarmalkan Berlin ila deganaa imaanaya. Sidoo kale DJ Maslax all the way from Sweden, my brother, isagana xaggaas uu ka imaanaya, iyo DJ Maka, DJ Germany, isagana sidoo kale waa joogaa. Iyo dad badan caan oo maaragta waxaa weeye habeenkaas aad arki doontiin oo surprise ku imaan doona insha Allah. Mhm. Habeen daba miyaa mase caawa weye Hirshabelle? Ya, habeen dambe waa habeen dambe, waa qosolka oyita waa caawa. Habeen dambe waaye, waa oyita, qosolka waa caawa. Habeen dambe waaye xafladda Hirshabelle Jowhar ka dhici doonto, waa habeen dambe. Okay, waa habeen dambe. May, laguma qabanayo Belgiumka sanadkan laguma qabanayo. So marka Jarmalka, okay, waa habeen dambe way dheheen, habeen dambe waa lah dadka ugu badan habeen dambe way dheheen. Marka haddaad ilahayn haddaad Jarmalka imaan kartid waa kaasa, welcome. Haddaad Baris imaan kartidna waa kaa, ma garat? Labadaba dhinac meesha kuu fudud. Ikraan, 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 inaad raa ku salaama, salaamullah boqorad, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Holland, Holland may, Holland laguma dhigayo kulley, ma arkin Holland, lama soo dejin. So waa kaa reer Holland badan horta intuu soo socdo ila soo xiriiray oo ka soo baxaya, waxay ka soo baxayaan maxay ahayd, Amsterdam diyaarad. Sababta Berlin hadda meesha hadda xafladda aan ku dhigayno iyo Holland waxay isku jiraan saacad bis oo keliya, waa saacaddii bar, ma garat, ay isku jiraan. Faransa ma lagu dhigaa? Ya, Faransa waa lagu dhigaa, haa.
Faras waa lagu dhegayaa. UK dada iga soo xataa ma u malaynayo, sababtoo ah dad tikidyo soo jartay oo UK maaragta waxaa weeye jooga ayaa la soo xiriiray. Soo markaa they are coming all the way from UK. Ma fahamtay? Qofka ka soo baxay London Berlin wuxuu soo soconaa saacadii bar. Qofka London markuu ka soo baxo oo Berlin uu imaanayo, only waa saacad iyo bar bis oo keliya ah. Waalaikum salaam moha moha salaam abti. Mhm. Style ma imaanaya waa iigu soo celinaysiin maanta dhan. Haa, waa imaanaysaa. Ma fahamtay? Xafladeyda waa ayaa ka xiga. Xalaa sidoo kale, teeda kale, xala horta xafladii ka dhacday Finland oo ay qabanayeen xafladda reer Finland yaa jooga? Reer Finland, reer Finland, maasha Allah, dad nidaam leh oo kala dambeyn leh, maasha Allah, si qurux badan ay ugu qabsantay. Maasha Allah, waxaa idin leeyahay xaflad qurux badan ay qabsateen, hambal yaa idin leeyahay. Mafahat reer Finland waxaa weeye maasha Allah dad nidaamsan, bilaa buuq, jawi degan. Yacni aniga aan ma aqan sababta waxaa fahmi waaya, ma taqaannaa sababta? Anigu waxaa fahmi waayey, anu hal midaa fahmi waayey, anu idinkana inaa aragteen in kale ma ogi. Hal mid, hal midaa fahmi waaye wallah, halka midaa fahmi waaye waxa waaye Scandinavianka dad jooga amba Yurub dadka jooga, marka laga reebo Jarmalka ah, marka laga reebo waddanka Jarmalka, marka laga reebo, yacni waa dad fanaanka markuu masraxa uu saaran yahay aana ku dhegdhegin, aana maaragta waxaa weeye yacni cariiri gelin, ku soo ordin. Yacni meeshaas waxay u yimaadiin bisoo keli ah ayay ku baashaalayaan, waqtigoogay qaadanayaan, meeshaas iskaga daansti garaynayaan. Yacni waa dad maasha Allah. Laakiin sababta aan u fahma waxa waaye reer Germany waxa fanaanka maaragta magnetka ku soo xiray, fanaanka ugu soo ordayana fahmi waaya anu. Taa miila arkeen walaalayaalo? Meesha masraxiiba xataa haddii xataa aad ku sukuurid xataa agdhigid, waxay isku dayaan inay maarata waxaa weeye soo galaan. Qof walba wuxuu ku leeyahay anigu fanaankiyaa rabaa, fanaankiyaa rabaa, fanaanka. Qof kasto, qof kasta ya wala taas ka midaa ka yaabo weye taas inaa ila aragteen in kale ma ogi ya, inaa ila aragteen in kale ma ogi. War ma lay maqlaa horta mise waa iska hadlaya? May maqlaysaan? Ma lay maqlaa? Iyo codkiya gadaal, codkiya gadaal idinka soo gaaraya miya? Ma aqaan, I don't know. Okay, iisug hadda now haddaad imaqashaan, hadda haddaa imaqashaan, qosolka waa ku maqalnaa wey, qosolka waa ku maqalnaa, qosolka waa ku maqalnaa, qosolka waa ku maqalnaa, qosolku waa ku maqalnaa. Qosolku waa ku maqalnaa. Okay, ha. Marka anigu taa fahmi waaya waa taa wey. Marka waxaa fahmi waaya reer Germany yani wax sababtay masraxaas ugu soo ordayaan ee fanaanka maaragta waxaa weye cariiri u gelinayaan. Wadamada kalena yani is waxaas maaragta waxaa weye aysan kala jecleen waxay u yimaadiin oo maaragtay yani ah xafladaas inay baashaalaan, ay shirkareeyaanoo jawigooda qaataan bis, magarata, laba laba, saddex saddex barnaamij kula baashaalayaan. Ma arkaysid qof masraxi maaragta waxaa weye laga dejinayo amba cariiri maaragtay ku badan ma arkaysid. Laakiin Jarmalka maaragtay waxaa ka yaabaysaaba kulli masrax, everybody, qof walbo masraxu rabaa, qof kasta masraxu rabaa, qof kasta oo Jarmalka jooga wuxuu rabaa masraxaas inuu koro. Caadi iska dhiga. Waxaa weeye maaragtay xafladdu meesha waxay ku qurux badan tahay Walba meeshiisa inta iska baashaalo, waxa weye maaragtay iska jiilgareeyo fanaanka maaragtay markaas asaaba nafis helayo, dadka xitaa soo dhex gelayo, ma garata, asaabuu imaanayaba wallah. Ha. Ya.